Waxaa maanta magaalada Boorama lagu soo gabagabeeyey tababar ku saabsanaa barashada kamaradaha, fiidiyowga, editinka, samaynta wararka iyo barnaamijyada, kaasoo ay ka qayb qaadanayeen qaybo ka mida gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala gudaha magaalada Boorama. Tababarkan oo ay iska kaashanayeen ururka suxufiyiinta gabdhaha Somaliland ee Wija iyo hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama, xildhibaano ka tirsan degmada Boorama, qaar ka mid a iskuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ururada suxufiyiinta ee Solja iyo Wija iyo madax ka socotay Qaramada Midoobay. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta gabdhaha Somaliland ee Wija ee gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey inaynu muddo 3 cishaa halkan u joogno barnaamij ay soo qabanqaabiyeen ururka hablaha saxaafadda Somaliland ee Wija oo kaashanayay hay-adda Qaramada Midoobay ee UN-ta.
Kulankii aynu halkan u joognay 3da cisho oo ahaa codsi kana yimid hablaha saxaafadda ee gobolka Awdal, kaasi oo ay ururka Wijne ay u fulisay iyadoo la kaashanaysa United Nationska amaba Qaramada Midoobey. Kulankan wuxuu ahaa ujeedadiisu inay hablaha gobolka Awdal, iyadoona ahayn markii koowaad ee aanu imaano amaba aanu samayno baro noocan oo kaleeta ah, maaha markii koowaad. Tababarkana wuxuu ahaa siday habluhu u noqon lahaayeen, maadaama markii horeba laga dhisay waxyaabihii ku saabsanaa inaynantu noqoto inan keliga taagan wax walba qabsan karta.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay iskuduwayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo cadaaladda, waxayna soo dhoweeyeen tababarkan gabdhaha Awdal loo qabtay, waxayna yidhaahdeen:
Runtii aad baan faraxsanahay maadaama aan idinkala soo qayb galay xidhitaankiina workshop 3 shay idiin socday. Ma moodi jirin ba Awdal saxaafadda inta leeg, hablaha inta leeg inay ku joogaan. Saddex hablood ilaa afar hablood baan ka aqaanay. Waan idinku faraxsanahay, aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaad moodaa ethicskii saxaafadda iyo quruxdii barnaamijyada inay hablaha ku dambeysay, oo iminka pages-kooga aad aragtid hablahaasi haya. Waanan idinku xidhanay barnaamijyadiina iyo pages-kiina, waan idin bogaadinayaa.
Ku tababarayeen ururka suxufiyiinta hablaha ee Wija ka wararka loo samaysto, taasi oo ay muddo badan soo wadeen, ayaa maantana maalintii saddexaad aan tababar ay ku baranayaan habluhu oo ay ka faa'iidaysteen habka wararka loo sameeyo, qof walba uu isugu filan karo gabadh ahaan warka ay u samaysan karto, u qoran karto, editing ugu samayn karto. Waxaanan uga mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta ee Wija ee gabdhaha Somaliland. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa hay-adda UN-ka ee iyaduna garabka ka siisa.
Ana oo ka socotay Qaramada Midoobay iyo Haashim Sheekh Cumar Good oo ka socday ururka suxufiyiinta ee Solja oo hadalka qaatay ayaa yidhi:
I just want to say one thing, how lucky you are to have this young journalist full of passion, smart energy. And I would have one kind request. Please open your ears to the voices of young people. So please take this opportunity, see it as an opportunity. What the young journalists are telling you, they are young. They may be right, they may be wrong, but one thing is for sure, they are passionate and they love this place.
Waxaan aada ugu faraxsannahay tababarka noocan oo kale ah ee loo qabtay gabdhaha ayna u qabteen ururka suxufiyiinta ee gabdhaha Somaliland. Waxaan aada ugu bogaadinayaa maamulka gobolka Awdal iyo maamulka degmada wada shaqaynta ka dhaxaysa saxafiyiinta gobolka Awdal iyo Boorama, inay iyaguna kor u qaadaan waxyaabaha horumarkay qabanayaan, inay gabdhaha si ay usoo tabin karaan ay la socodsiiyaan. Aad waxaan ma garanaysaa idinku hambalyeynayaa xirfadda aad barateen oo ah xirfad wanaagsan oo bulshadiina aad wax ugu qaban kartaan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray maayarka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxayna bogaadiyeen tababarkan loo qabtay gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala gudaha Boorama, iyagoo sheegay inay yihiin gabdhuhu laf dhabarta bulshada. Waxaana hadalladoodii ka mid ah:
Maadaama maanta aynu soo xidhayno tababarkaasi 3da cisho socday, inay farxad noo tahay inaan ka soo qayb galno oon goobjoog u ahaano tababarkaasi la doonayo in kor loogu qaado aqoonta gabdhaha saxaafadda ku jira ee gobolka Awdal. Waxaa muhiima oo aan ku bogaadinayaa Wija iyo UN taba iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay in tababarkani uu qabsoomo oo loo kordhiyo aqoontii xirfaddii ay u lahaayeen saxaafadda, si ay iyaguna awood ugu yeeshaan intii ay yaqaaneen in ka badan inay qaban karaan.
Muhiimadduna waxa weeyaan, waxaynu ognahay kaalinta ay saxaafaddu kaga jirto bulshada caalamka iyo bulshadeennaba.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xidhitaanka saxaafadda loo tababarayo dhallinyarta qiimaha leh ee hablaha. Waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa hay-adda fanka bixisay ee United Nation ee ka socoto Ana. I appreciate Anna. Welcome the Awdal region and Borama City. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xidhitaankaas aan la kulmo 10 arday oo loo xidhayo oo haweena. Haweenka anu aad baan u jecelahay. Haweenku wax badan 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 bay bulshada ka bedelaan. Waa warshadii soo saaraysay caruurta, waa warshadii soo saaraysay ragga dalka xukumaya, waa warshadii soo saaraysay hablaha dalka xukumaya. Xaq bay u leeyihiin in tababar dhinac kasta ah oo kaafiya wax kasta oo ay haweenku u baahan yihiin in laga kaafiyo. Saxaafadda un maahina, wax kastay ku fiican yihiin oo dalkana way hogaamin karaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad maanta halkan aad tababar u fadhidaan, iyadoon maanta iniigu horreyn oo dhowr jeerna aad gasheen. Negatifku uu ku yar yahay dumarka. Sidaasaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa oo waxa xaqiiqa ah unbay ka warrami doonaan. Dan weyn bay u tahay dadka bulshada inay saxaafadda bartaan, koolkooliyaan, kor u qaadaan, ilaaliyaan, gaadhna ka hayaan wax kasta oo negative ah oo bulshada wax yeelaya. Kalsooni badan baan ku qabaa. Waa dhise, dumiye maaha dumarku, waa dhise. Halkan waxaynu kusoo gaadhnay kartidoodii iyo awooddoodii dumarka ay maanta bulshada kaga muuqdaan.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.